Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena iyo sidoo kale barteena Facebook ee Qaranka TV. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool guud ahaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay marka koowaad daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada deegaanada SSC, kuwaas oo mar hore kala wareegay gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka maamulka Somaliland oo ku sugnaa wax ka badan 15 sano. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa si toosa u xukumayay, iyadoo ay dagaalo toosana ka soconayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada dadka deegaanka ee markaasi reer SSC, kuwaas oo sidoo kale gurmadyo kala gedisan ka helay deegaano kale oo ay ku dhaqan yihiin beelo walaalahooda. Isimada dhaqanka iyo labeenta iyo waxgaradka reer SSC ayaa iyaguna inta badan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ka hor muuqaalka daawadayaal, waxaa jira dad barakacyaal oo danyara, qoysas kooban ah, kuwaas markii hore ka qaxay koonfurta Soomaaliya una qaxay Laascaanood. Xaaladii dagaalka ayaa saameeyey, kadib waxay kusoo laabteen magaalada Gaalkacyo. Dadkaas dabcan waxaa markaasi lagu jiraa xilli Ramadaan ah, inkastoo aysan ahayn qoysas badan, haddana dhowr iyo toban qoys oo waxaa jira meel guri ah si wadar ugu nool. Haddaba Faadimo Cabdiraxiin ayaad kala xiriiri kartaa haddii aad wax ku tari karto. Fadlan kaga qayb qaado lambarka shaashada ku qoran magaalada Gaalkacyo, Sahal Service, wixii aad awoodana ku taakule. Waa tahay daawadayaal, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa soo gaaray ismo dhaqan iyo cuqaal ka timid koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira ismada dhaqanka iyo hormuudka beelaha Hawiye, qaar ka mid ah beelaha Hawiye iyo beelaha Digil Mirifle. Ismada dhaqanka ee soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kala ah Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, markaasi ugaaska matalaya beelaha Abgaal ama guud ahaan beesha Mudulood. Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Maxamuud Ugaas Nuur ayaa ka mid ah ugaaska beesha Cayr ee Habargidir, iyo sidoo kale Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Ibrow oo ah ugaaska beesha Jiido oo matalaya Digil iyo Mirifle, beelaha Digil iyo Mirifle. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow markaasi waa ugaaska aan hadda idiin sheegnay sida ama suldaanka aan idiin sheegnay. Sidoo kale Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud ugaaska Gaaljecel ayaa ka mid ah wafdiga ugaaska beesha Gaaljecel. Malaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow oo ah isaguna malaaq guud oo beelaha Raaxweyn matalaya ama Digil Mirifle ayaa ka mid ah. Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Axmed idhaahdee Wabar Maxamed Wabar Axmed oo ah wabarka beesha Baadicadde ayaa ka mid ah isimada dhaqanka. Waxaana kusoo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee markaasi garoonka Garowe Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Suldaan Mustafa Awseed oo isaguna ah markaasi mid ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil oo isaguna ka mid ah garaadada gobolka Sool ama beelaha Dhulbahante. Garaad Cabdisalaan Xasan oo isaguna sidoo kale ka mid ah garaadada Sool. Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay ujeedka iyo socdaalka isimada dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed kaga imaadeen koonfurta Soomaaliya una imaadeen magaalada Garowe? Qorshahooda ayaa waxa uu daaran yahay inay waanwaan ay markaasi ka galaan xaaladda magaalada Laascaanood oo ilaa iyo hadda qoryuhu isku cabaysan yihiin, roobabka socdo dartoodna ay dagaaladii u istaageen maadaama daadad xoogan ay soo rogmadeen. Ujeedka isimada dhaqanka ayaa waxay tahay inay magaalada Laascaanood gaaraan, deetana ay u kuura galaan xaaladda magaaladaas oo loo geystay duqeymo iyo dhibaatooyin culus, dadkeediina la barkiciyey. Qorshahoodu waa inay uga sii gudbaan maamulka Somaliland sidii ay ula kulmi lahaayeen iyo isimada dhaqanka ee ku dhaqan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex, halkaas oo ay markaasi sida xogtu ay sheegayso ay rabaan in ay u markaasi gudbiyaan waxa xalka uu yahay oo ah inay ciidamadooda kala baxaan Gooja Cad oo ay geystaan deegaan qabiileedkii ama xuduud beeleedkii. Waxaa soo baxaya durbaba walaac iyo diidmo ay sameynayaan kooxda markaasi taliska dhiigga inay daadshaan u bareeray dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu horkacayo. Ujeedada koowaadna waxay tahay waa in ismada dhaqanka inaan la qaabilin.
Oo markaasi la daadifay amaba gabi ahaanba loo sheego inaysan u socon. Haddaba isimada dhaqanka ee deegaanada SSC oo iyagu raba cid walba oo Soomaaliyeed iyo markaasi mujtamac kasta oo insaan ah, ama ha ahaado iska dhaaf Soomaalidu waaba dad walaalahay, xataa dadka wufuudda heer caalamiya, inay indhahooda ku tusaan waxa magaalada Laascaanood ka dhacay oo qof aan joogin uusan cabiri karin ama tusaale toos uusan ka qaadan karin sida magaaladaasi loo duqeeyey, goobihii cibaadada, isbitaaladii iyo dhibaatada culus ee loo geystay guryihii dadka rayidka ahaa oo qaar lagu xasuuqay guryihii ay ku dhaqnaayeen iyo habka magaaladaasi loo baaba'shay. Waxay rabaan ismada dhaqanku inay cid walba indhahooda ku aragto oo ay ku soo dhoweeyaan magaalada Laascaanood sida xaalkeedu dhabtaa u yahay. Diseembar 27-keedii ayay ahayd habeen 28 soo galaysay markii la dilay Hadraawi oo ka mid ahaa holdoorka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee la dilo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, wuxuuna ka mid noqday in ka badan 120 ruux oo ka soo jeeday gobolka Sool, kuwaas oo toogashooyin gaadmo ah loogu geystay gudaha magaalada Laascaanood 15-kii sano ee maamulka Somaliland gacanta ku hayeen magaalada Laascaanood. Wixii intaa ka dambeeyey kacdoon rayid ayaa bilowday, waxaana soconayay mudaharaado lixaad leh oo gelgelay magaalada Laascaanood. 22 ruux oo ka mid ah mudaharaadayaashii aan hubaysnayn ee sida amniga u mudaharaadayay ayay ciidamada Somaliland la dhaceen rasaas dhishiikayaal kasoo dhacaysa ama qoryaha nooca loo yaqaan dhishiikayaasha iyo CKO, taas oo ay dhulka ku dhigeen ama ay ku dileen ilaa iyo in ka badan 22 ruux. Mid ka mid ah halyeeyadii geeriyooday ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa laga qoray: "Intii aynu markaasi ku noolaa lahayn gudnimo, hala wada dhinto." Haddaba in ka badan 80 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen rasaastii tooska ahayd ee loo adeegsaday. Kacdoonkaas ayaa noqday midaan la hor istaagi karin. Maalmo mudaharaad adag ay ka soconayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, deetana ay isku dayeen ciidanka maamulka Somaliland si ay u xakameeyaan inay xataa khadka u jartaan. Waxba arrintaasi waa ay ka soco waayeen. Waxaana jirtay, daawadayaal, in garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee beelaha Dhulbaante inuu gebi ahaanba shir deg dega ku dhawaaqay, islamarkaana isimada deegaanada SSC iyo guud ahaan garaadada, ugaasyada, salaadiinta oo isugu yeeray in ay imaadaan magaalada Laascaanood. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa intii ay socotay kacdoonka waxa ay toogasho ku dileen mid ka mid ahaa dhallinyaradii, waa markii dambe mid ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo jeeday beelaha ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Weerar iyo gacanka hadal caadi oo toosa ayaa dhex maray dad ka soo jeeda jifadii ay dileen iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, jifadii marxuumka uu dhashay iyo ciidanka maamulka Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa ciidamada maamulka Somaliland muddo 15 daqiiqa looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hareeraha magaalada ayay ku sugnaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa magaalada kusoo qulqulayay wafdi isimo dhaqan iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda beelaha SSC, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in laga arrinsado masiirka SSC ama deegaanada SSC iyo wuxuu noqonayo. Deetana loo soo jeediyo ciidanka maamulka Somaliland in ay si deg dega uga baxaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Intii uu shirku soconayay oo ahaa muddo dhowr isbuuc ah ayaa maalintii natiijada lagu dhawaaqi rabay, 6dii bishii February ee bishii hore, waxaa weerar gaadma ah ku qaaday isimadii dhaqanka iyo sidoo kale cuqaashi iyo dadkii rabay warmurtiyeedka inay soo saaraan ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkii maalintaas bilowday ayaana waxa uu soconayay muddo ka badan dhowr iyo 20 casho, dagaalkaas oo maalin walba soo noqnoqonayay. Somaliland ayaa itaalkeeda oo dhan iyo xooggeedii iyo wixii ciidan iyo xeelad ay haysay isugu keentay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxay maare u weysay in dadkii deegaanka iyo beelihii ay markaasi muquuniso. Cudud ciidan oo aada u fara badan ayay dadka beelaha ee kasoo jeeda deegaanada SSC ay markaasi kusoo markaasi diyaariyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa lagu khasbay hal jiha in laisugu aruuriyo. Ugu dambeyntiina waxaa lagu khasbay inay kasoo baxaan aagagii kale ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, sida Tukaraq, Gambare iyo sidoo kale deegaano kale. Ugu dambeyn waxay isugu soo biyashubteen Gooja Cadde. Dadka deegaanada oo ciidankoodu iyo lixaadtoodu ay ahaayeen marba mar kasii dambaysa sii badanaysay siina xoogeysanaysay ayaa markii dambe waxay gurmad ka heleen beelo walaalahooda oo ka kala yimid deegaanada Sool, aan idhahday deegaanada Sanaag Bari, gobolka Bari, Mudug, Nugaal, ayaga oo markaasi ilaa iyo hadda gurmud uu kusii qulqulayo magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadii Gooja Cadde uu keenay khasaare lixaad le uu gaaray, dhimasho aad u fara badan iyo dhaawac aad u badan uu soo gaaray, ayaa marba mar kasii dambeysay wuxuu isku dayey in uu xoogaa ciidana kusoo kordhiyo ciidamadii aagagaasi ku sugnaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa dhacay 18-kii bishan aynu ku jirno ee Maarso, kaasoo galaaftay nolosha dad aad u fara badan oo ah dhinacyada kala gedisan, dadkii SSC u dagaalamayay, sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo dhaawacyo boqolaal ahna ay halkaasi ka dhasheen. Waxa ee socda xilli roobaad aad u adag, laakiin waxaa la filayaa in ay markasta isku dhici karaan labada ciidan tan iyo inta ciidankan laga rarayo Gooja Cadde. Daawadayaal, sii sheergaraya muuqaalka.